Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo laba qodob oo kala duwan. Waxaan marka hore doonayaa inaan bal dul istaago oo aan challenge gareeyo, isla markaasna bal dhinacyo kala duwan aan ka istaago narrative siyaasi ah oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay, kaasoo ahaa: muxuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga aamusan yahay colaada ka jirta gobolka Gedo? Waxaan rabaa marka inaan arrintaasi bal aan dul istaaga marka hore, isla markaasna bal dhinacyo kala duwan aan ka fiiriyo narrativekan masaxan yahay iyo Farmaajo hadduu hadli lahaa muxuu oran lahaa. Bal waxaa dhan baynu fiirin doonaa. Qodobka labaadna waxaan doonayaa inaan bal kusoo gudbiyo, isla markaasna aan idinkula wadaago xog muhiim ah oo lagu kalsoon yahay, taasoo ah maamulka uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu 2da bilood ay soo socota uu ka dhiso gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey. Yaa maamulkaasi u sharaxan oo xilkaasi doonaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idiin sheegi doonaa ilaa iyo lix musharax oo kala duwan, oo laba ay ka socoto dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, labana ay ka socoto dhanka kooxda reer Gedo ee Xasan la shurakowday ee Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shibre hogaaminayaan, ayaguna laba musharax oo ka socota, iyo laba kale oo ayaguna iskood isku sharaxay oo mid ka mid ah uu wax ku doonayo xanta Farmaajaan hayaa, cayda Farmaajaan hayaa, wax noocaasa nin xil ku doonayana waan idiin sheegi doonaa. Bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 18-kii Agosto 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmeen. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV, inaad markaad channelka aad rukumataan oo aad isku xirtaan si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn barta Facebooka iyo meelaha kale ee baraha ah ee ummaddu ay ku kulanto la waday narrative siyaasi ah oo la leeyahay: muxuu Farmaajo uga hadli waayey qadiyadda gobolka Gedo? Muxuu colaadda uga hadli waayey gobolka Gedo? Inkastuusan ahayn qofka keliya ee aan ka hadal arrintaasi oo reer Geda ah markaynu ka hadlayna siyaasiyiinta iyo waxgaradka, haddana waxaan arkaynaa in si qaasa Farmaajo loo bartilmaameedsanayo. Waxaan rabaa marka bal inaan fiirino inta aanan isweydiin Farmaajo muxuu uga hadli waaya, laba su-aal baa muhiim marka hore horta inaynu garanno ama aynu ka jawaabno. Marka ugu horeysa, yaa Geda ku dagaalamaya iyo waa maxay xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo dhinacyada Geda ku dagaalamaya? Haddaynu middaa aanan fahminin, waxaan isleeyahay midda hore ee ah muxuu Farmaajo uga hadli la'yahay, su-aashaasi macno ma yeelanayso. Yaa Geda ku dagaalamaya haddaynu ku hormarno, Geda waxaa ku dagaalamaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dagaalamaya, cid kale kuma dagaalamayso. Waxaan u malaynayaa arrintaasi qof Soomaali ah oo maanta ay ka qarsoon tahay ma uu jiro. Sidaa daraaddeed, yaa doonayseen inuu Farmaajo u hiiliyo, uu garab istaago labadaa nin ee gobolka Gedo ku dagaalamaysa? Waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddee doonayseen inuu Farmaajo yidhaahdo ayadaa saxa? Ma Axmed Madoobaha 15-ka sano magaalada Kismaayo xoogga ku haysta oo aan weligii la dooran, inuu caana isku shubo ma ogiye, isla markaasna jaajuuska ee Kenyaanka u shaqeeya ayaa doonayseen inuu inta garab istaago uu yidhaahdo asagaa sharci ah iyo maamulka ha looga dambeeyo, taasoo ka hor imaanaysa wixii uu Farmaajo aaminsanaa? Ma sidaa baad doonayseen inuu yidhaahdo? Mise Xasan Sheekh Maxamuudka magaalada Muqdisho shacabkii deganaa barakicinaya, doorashaduna ay madaxa martay, waxaad aragteenna samaynaya ayaa doonaysay inuu asaguna uu garab istaago? Cideed rabteen siisiba Farmaajo inuu garab istaago? Waa su-aasha aan rabo inaan weydiiyo qolada ku haysa muxuu Farmaajo la aaminsan yahay. Waxaan isleeyahay markaa waa kud ka guur oo qanje u guur, cid la taageeraa meesha ma jirto. Labadooduna waxa ay goobayaan dan Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shaksi ah iyo dhaqaala doon weeye. Male mahayo cid maanta dowlad wadaa inay labadooda ay ku jirto. Marar badan baan ku celceliyey, Farmaajo si walba uu u dhigo hadal ku saabsan gobolka Gedo, waa inuu ama Axmed Madoobe taageero ama Xasan Sheekh Maxamuud taageero. Wuxuuna ka doorbiday intuu labadoodaba uu taageeri lahaa inuu ka aamuso. Waxaan isleeyahay waa nin garan karaya ay u xisaabsan yihiin hadaladii uu Farmaajo uu horey shalay u yiri iyo go'aamadii uu horay u qaatay, mana uusan doonaynin, sida aan ka arkay aragtida shakhsiga markaan ku fiiriyo, inuu Farmaajo ka hor yimaado wixii uu aaminsanaa ama uu yiri ma uu doonayo. Ma aha marka Xasan oo kale oo shalay iyo maanta, Xasan shalay Gado yaan la weerarin, ciidanka Jubbaland looga dambeeyo ayuu lahaa, maantana waa weeraraya.
Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa.
Laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gado ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falowaan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay asaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaan.
Marka intuu saasoo kale noqon lahaa, wuxuu go'aansaday inuu ka aamuso. Waa sida aan anigu aan markaasi aan u fahmay. Ma garanaya marka dad kale ha hadlo waxa ay la doonayeen. Dabcan waxay la doonayeen in la yidhaahdo Farmaajo markii hore iyo markaan dambe, before after, keebuu saxnaa? Hadalkaasina waxaan isleeyahay hadal Farmaajo u dhuuman kara ma ahan. Qodobka intaasaan ooga baxaya. Maamulka uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu gobolka Gedo uu ka sameeyo, isla markaasna ajandaha uu ka leeyahayna ay tahay sidii uu mar kale uu xilka ugu soo laaban lahaa ama kuraasta taalla Jubbaland uu u boobi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sababtaasina ay tahay sababta uu maamulka u sameynayo, ayaa waxaa isku haysta ilaa iyo lix musharax oo kala duwan, dhammaantoodna reer Gada. Marka laba ka mid a musharaxiintaasi waa laba ka socota dhanka Damu Jadiid iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ugu horeeya waa Fartaag oo aad si weyn u taqaanaan. Waa ninkii shalay markuu Farmaajo xilka joogay lahaa ciidanka Gado in la geeyaa waa qalad. Waa ninkii banaanka la taagnaa. Ina Farmaajo sababtu u samaynayana reerkiisu gooni oola baxayaa buuna lahaa. Maantana waa aamusan yahay oo Xasan buu u adeegayaa, weliba isagoona xataa mushaar ka qaadanin buu Xasan u adeegaa, sida la ii sheegay. Oo wasiirka keliya oo aan mushaar qaadan, sidaan xogta lagu kalsoon yahay aan ku hayo. Xoogaa yaroo calooshiisa ah iyo meel uu saxeedii la siiyo Fartaag intaasaa ku filan. Musharaxa labaad ee uu Xasan watana waa Doodishe, oo asaguna aan wax badan ka sokaynin Fartaag, laakiin Fartaag wuu ka akhlaaq badan yahay, waa nin afkiisa qabsaday wey. Laakiin labaduba waxay aada caan ugu yihiin waa laba ninoo baari u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysaa? Ma aqaan inay aabba ugu yeeraan, ma aqaan inay adeer ugu yeeraan, laakiin waarid oo kale ayay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud, asagayna daba fadhiyaan. Xataa waxaana hadla qabto deegaankanagi, waxaan hala geeyo ummadayda, waxaan ha loo sameeyo, nin ka mid ah oo afkiisa uu karo male. Marka Xasan Sheekh Maxamuud labada qof uu ugu talagalay inuu markaa haddii kan shaqayn waayo uu kan shaqeeyo waa Fartaag iyo Doodishe. Labadaa nin buu wataa. Waxaa jira koox kale oo iyaguna reer Gada ah oo aan asalkoodii hore Damul Jadiid ahayn, laakiin heshiis la galay dhowaan, waana raggu Cabdirashiid Janan hogaaminayo oo Cabdulaahi Shimbir ku jiro oo rag kale ayaguna oo tiro badan ay ku jiraan, oo ka mid ah ragga maamulka gobolka hadda jooga qaar badan oo ka mid ah, oo aan rabin magacyadooda inaan sheego. Sidaa daraaddeed nimankaasna heshiiska la soo galay Xasan ee kooxda ah ee reer Gedo ee Cabdirashiid iyo ninka la yidhahda Cabdulaahi Shimbir ay hormuudka u yihiin, ayaguna laba musharax bay wataan. Ninka ugu horeeya waa isla Cabdirashiidka laftirkiisa oo musharaxa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu heshiis la soo galay inuu asaga ka dhigayo madaxweynaha maamulkaasi. Qofka labaadna waa nin kaloo oday ah oo horay oga soo shaqeeyey ciidamada qaranka Soomaaliya, waana oday ugu yaraan aan isleeyahay markuu ugu da'yaraado waa 70 sano jir. Waa Cali Madoobe nin la yidhaahdo oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka booliska Soomaaliya waqtigii Cabdulaahi Yuusuf. Ilaa iyo xilligaas ilaa ay haddadanna waa sargaal ka maqan saaxadda siyaasadda iyo weliba xagga ciidamadaba. Markiisii horena wuxuu ahaa sargaal ka yimaaday dhanka iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka ninka odayga ah ayaa isaguna ah musharax kale oo ay kooxdani ay wataan. Marka ayaguna labadaa musharax bay wataan. Marka labadan marka maamul dhiskuba waxaa ku shirkoobay kooxdan reer Gedo iyo Damu Jadiid oo ayaguba dana shaksi ah oo siyaasadeed xilligan leh. Waxaa jira laba musharax oo kale ayaguna oo si shaksi ah isku wada, laakiin nin baa yaab leh oo aan rabo inaan si gooniya aan u dul istaago. Waa Cabdulaahi Kulane ninka la yidhaahdo, dadkuna ay u yaqaanaan Kulnajis. Kulnajis wuxuu ka mid ahaa Dadkii dhibaatada ka geystay gobolka Gedo, narrative-yada siyaasiga ah ee khiyaaliga ah ee uu Kulanajiis ka dhex sameynayo siyaasadda iyo hadallada uu cayaalka u qaybinayo ayaan runteed aad uga naxay. Wuxuu dadka u sheegayaa Cabdulaahi, oo weliba dadkii uu sheegay aan anagu afkayga kula hadla, Farmaajo wuxuu doonayaa in gobolka Gedo madaxweyne looga dhigo nin Axmed Madoobe ku reer ah. Narrative-kaas ninkii sameeyey Cabdulaahi Kulanawe. Muxuu Farmaajo la aamusan yahay ninka sameeyey Cabdulaahi Kulane? Waxaa loo qaybinayaa dhalinyaro Twitterka jooga iyo kuwa Facebooka jooga, inta lacag lagu siiyo ayaa leeyahay Farmaajo hala caayo. Cabdulaahi Kulane waxaana baray Farmaajo, waxaana maanta ka muuqata markii laga cayriyey xisbigii Nabad iyo Nolol inuu Cabdulaahi wareeray baa ka muuqata. Cabdulaahi waxaan leenahay, siyaasaddan waa lagu kala tagaa. Hadalka aad wareejinaysaa dadku waa ka warqabaan, wixii aad Geda ka samaysayna waa laga warqabaa. Marka Cabdulaahi waa musharax, laakiin waa musharax xil ku goobaya. Sida Farmaajo loo caayaan aqaanaa, ma malaynaya si Farmaajo loo caayaa baan aqaanaa inay cidi xil ku helayso. Marka ninkaasu waa nin gooni isku wada, wuxuuna ku lamaan yahay kooxdan Damul Jadiid la yidhaahdo, wuxuuna kula socdo oo keliya waxaa weeye xanta Farmaajaan aqaanaa, xogta Farmaajaan aqaanaa, Farmaajaan aqaanaa si loo caayo. Intaasaa maanta waxay u tahay title. Ninkaas lixaad ee ugu dambeeya, ninka lixaad ee ugu dambeeya waa nin Canada ka tegay oo aanan aqoon badan u lahayn, magaciisana la yidhaahdo Cali Malaaq la yidhaahdo weeye. Waa nin ka tegay baa la yidhi magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Ma aha ninaan aqaano, laakiin waa nin siyaasi ah, dadkii qurbaha dabcan wax ku bartay ah, isla markaasna xiil doon ah. Marka lixdaasi nin ayaa isku garbinaya maamulka macmalka ah ee uu doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex sameeyo degmada Garbaharey, kaasoo ajandaha ugu weyn oo laga leeyahayna ay tahay sidee loo boobaa kuraasta gobolka Gedo taalla iyo kuwa kale ee markaa Jubbaland yaalla. Ajandaha laga leeyahay waa intaas. Ma suurtageli doontaa mise ma suurtageli doonto? Waqtiga inoo sheegi doona. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaad ka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.